Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid a kulamaha xiisaha leh ee laga ciyaarayo horyaalada caalamka ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro kooxdii Al Nasr ahayd oo qarka u saaran inay lumiso hogaaminta horyaalka Sacuudiga, horyaalka Sacuudiga oo laga qaadi rabo Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa. Sidoo kaleento waxaad ku maqli doontaa ninkii Joao Cancelo ahaa oo doonaya inuu kasoo cararo horyaalka Sacuudiga. Barcelona ayaana markaasi doonaysa inay dib usoo celiso. Inter Milan iyo Barca ayaana sidoo kaleento isku haya. Premier League oo kulamo sidoo kaleenta laga ciyaaraya, Africa Cup of Nation oo sidoo kaleenta la ciyaarayo, derbiga Spain ama aan dhehe Catalonia oo sidoo kaleenta caawa la ciyaari doonayo, wax walba ku saabsan derbigaasi. Sidoo kaleento ninkii Sergio Ramos ahaa waxa uu doonayaa inuu markaana iibsado kooxda Sevilla oo uu ka noqdo ciyaaryahanka iska leh ama qofka iska leh kooxdaasi inuu noqdo. Paris Saint Germain waxay sidoo kaleento doonaysaa kulanka ay la ciyaarayso kooxda Pisa inay soo bandhigto dhammaan koobabkii ay ku guuleysatay. Kulankaasina ogsonow waa kulan derbiya. Marka loo fiiriyo kulamada ay ciyaaraysa Paris, waa kulan derbi u ah markaasi. Qodobadaasi qodobo kale intoo ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogayna, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Waa mahadsantahay. Aan ku bilownay, kulamo badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada caalamka. Premier League Ingiriiska haddii aynu fiirino, kulamo xiisala ayaa laga ciyaari doonaa. Sidaa ujeedaanba kulamadani ayaa ka jira: Aston Villa iyo Nottingham Forest, Brighton iyo Burnley, Wolves iyo West Ham, iyo sidoo kale Bournemouth iyo Arsenal. Arsenal oo doonaysa in hogaanka ay sii dheeraysato kana dhigto shantii dhibcood inay ku celiso ayay Arsenal doonaysaa. Haddaan kulankan fiirino, waxaa la daawan doonaa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Kulankani kooxda Arsenal ayaa guulal badan oo 12 kulan ayay ka badisay kooxda Bournemouth, halka saddex keliya ay badisay kooxda Bournemouth, saddex kalena bareeja la galay 18kii kulan ee ugu dambeysay la ciyaaray. Sidoo kale intogsanow, kulankii ugu dambeeyey ee la ciyaaray kulankan Bournemouth ayaa 2 gool iyo gool ku badisay. Goormay ahaydee? Waa bilaabashadii xilli ciyaareedka bishii May ayay ahayd markii Bournemouth ay 2 gool iyo gool kaga badinaysay. Ogsanow, labadii kulan ee ugu dambeysay ee lasoo ciyaarayna, labadii kulan ee ugu dambeysay lasoo ciyaarayna, Arsenal ayaa lasoo garaacay oo markaasi 2 gool iyo 0 iyo 2 gool iyo 1 ayaa lagu soo garaacay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kaleento Arsenal inay guul gaarto waxaa ugu dambeysay Maydii 2024-ta, 3 gool iyo 0 ayay ka kicisay kooxda. Laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay wuxuu ahaa kulan ay Bournemouth badinaysay oo 2 gool iyo 0 iyo 2 gool iyo gool ay ku badinaysay. Kulanka iyo natiijada uu ku dhammaado barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Africa Cup of Nation kulamo ayaa laga ciyaarayaa. Senegal iyo Sudan ayaa ciyaari doona caawa. Sidoo kale Mali iyo Tunisia ayaa 4 saac oo fiidnimo caawa la daawan doonaa. Kulamadaasi ayaana sidoo kale ka mid ah. Horyaalka Spainna kulamo ayaa laga ciyaari doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa derbi caawa ciyaari doonta, waxayna la ballansan tahay kooxda Espanyol oo ay ka wada tirsan yihiin Catalonia. Celta Vigo iyo Valencia ciyaaraya, Osasuna iyo Athletic Bilbao, Elche iyo Villarreal. Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Espanyolna waa ay wada balansan yihiin. Haddii aan markaasi fiirino, 23 kulan ayay ka badisay kooxda Barcelona, halka sidoo kale saddex ay badisay keliya ee kooxda Espanyol, sagaalna barbaro la galay kulamadii haatan lasoo ciyaaray oo ka tirsanaa horyaalka Spain ee kulamadii ugu dambeeyeyna ay ka tirsanaayeen. 35tii kulan ee ugu dambeysay weye, 23 ka mid a kooxda Barcelona ayaa badisay. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay ahayd May 15keedii bay ahayd 2025-ta. Barcelona ayaa markaasi badisay, 2 gool iyo waxbana markaasi ku badisay. Afartii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid a Barcelona ayaa badisay, hal kulan ayaana markaasi ay guul barbaro la galay. Haddaan markaasi fiirino kulankii ugu dambeeyey oo kooxda kubadda cagta Espanyol ay badisay, waxay ahayd kulan 2018kii dhacay, 1-0na kooxda kubadda cagta Espanyol ayaa markaasi ku badisay. Kulankan iyo natiijada uu ku dhammaado barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Talyaaniga kulamo ayaa iyaguna ka jira oo laga ciyaari doonaa. Macalin Cesc Fabregas iyo xirtiisa Como waxay la ciyaari doonaa Udinese 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Cajuusta ayaa sidoo kale ciyaaraysa ama Juventus Lecce ay la ballansan tahay. Atalanta iyo Romana kulamo ayaa markaasi laga ciyaari doonaa hadduu Eebaweyne idmo. Faransiiska kulamo ayaa iyaguna ka jira. Lille iyo Rennes ayaa markaa la daawan doonaa, Monaco iyo kooxda Lyonna oo ay soo gelayaan. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinku ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu eebaweyneydno. Waxaa jira ciyaartooy ka baxay heshiiskooda ama heshiiskooda uu dhammaanayo sanadkani. Ciyaartooy badan ayaa suuqa kala iibsiga markaasi yaala oo heshiiskooda uu ku egyahay xilli ciyaareedkan sanadkan haatan aynu ku jirno ee 2026-da. Markaasi markii May 30 la gaaro waqtigooda uu dhammaanaya. Ciyaartooydana ujeedaan: Mane oo kooxda Al Nassr, Lewandowski oo Barcelona, Vlahovic oo Juventus, Bernardo Silva oo Man City, Gnabry oo Bayern, sidoo kale Goretzka oo kooxda Bayern, Roberto Robertson oo kooxda Liverpool, Rudiger oo Real Madrid, Upamecano oo kooxda Bayern, Guehi oo Crystal Palace, Maignan oo kooxda AC Milan. Waa ciyaartooyda heshiiskooda uu dhacayo oo qaab free ah markaasi lagu heli karo, waana shax adag marka loo fiiriyo. Inkastoo ciyaartooyda qaarkood ay markaasi yihiin kuwo sii da noqonaya, haddana waxaa markaasi ku jira ciyaartooy da'yara oo kuwaasi oo iyaguna qaadan kara waqti ciyaareed ku filan ku qaadan kara inta kubadda cagta, kooxihii haatan qaadana ku faa'iideysan kara. Sidoo kaleeto Club World Cupka 2029-ka la ciyaari doono ayaa haatan laga sii hadlayaa. Morocco ayaa laleeyahay waxay tahay xulka ugu cadcad ee haatan ku guuleysanaya Club World Cupka inay martigeliyaan sanada 2029-ka. 2029-ka Club World Cupka hadda Chelsea ay haysato ayaa laga dhigay afarle ama markaasi 4 sanaba hal mar in la ciyaaro. 25-kii ayaa la ciyaaray, 29-ka ayaa la ciyaarayaa. Morocco ayaa ugu cadcad ilaa ay haatanna. FIFAna waxay markaasi haatan ay tixgelinaysaa in waqti dhow ay ku dhawaaqdo in Morocco ay noqoto xulka haatanba gelaya ama dufaacanaya ama martigelinaya Club World Cupka 2029-ka. Waxaa ishaya Man City iyo Arsenal, waxaana jira kulamo badan oo lagu qiimeynayo Man City iyo Arsenal oo kulamada soo socda, shanta kulan ee soo socota lagu qiimeynayo Man City iyo Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal waxay leedahay kulamadan horyaalka Premier League kulankeeda ugu horeeya caaway ciyaareysaa, Bournemouth ayay markaasi aadaysaa oo la ogaa inay ahayd kooxdii kasoo badisay ama guuldaradii ugu horeysayba kooxda dul saartay Bournemouth ayay ahayd. Sidoo kale Liverpool ayay markaasi gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa, Nottingham Forest ayay away u aadi doontaa, Manchester United iyo Leeds United. Waa shanta kulan ee la fiirinayo kooxda Arsenal amay dhibco ku lumisaa, gaar ahaan kooxaha Nottingham Forest, Liverpool marka loo fiiriyo kulamada ay ciyaareyso, halka Manchester Cityna ay Chelsea la leedahayba maalnimada Axadda berito hadduu eebaweyne idmo. Sidoo kale Brighton, Manchester United, Wolves iyo Spurs. Spurs horti Man City caadi bay ugu adag tahay marka loo fiiriyo kooxda Tottenham, caadi bay ugu adag tahay. Marka Tottenham, Man City waxaa lisleeyahay kulamadan armay wax ku lumisaa, gaar ahaan kulamada ay Tottenham la ciyaareyso, kulanka ay sidoo kale Manchester la ciyaareyso oo farfardhis uu ka imaan karo. Kulamadaas ayaa markaas leeyahay amay wax ku lumin kartaa kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City. Ninkii Joao Cancelo ahaana waxaa markaasi haatan la leeyahay in uu kasoo tegi karo Sacuudiga oo uu dib ugu soo noqon karo horyaalada Yurub. Laba kooxood ayaa isku haysta ciyaaryahankani, kooxda Inter Milan iyo Barcelona. Waxaa ciyaaryahankan uu sidoo kaleento isaguna uu jecel yahay ku biiritaanka kooxda Barcelona, laakiin qaab amaahana oo ugu soo biiri karo. Wuxuu leeyahay ninkan Sacuudiga wuu kasoo tegi karaa oo wuxuu kusoo biiri karaa oo dib ugu soo noqon karaa horyaalada Yurub. Al Nassr xalayto waa la garaacay, 3-2 ayaa markaasi lagu garaacay. Kooxda Al Ahli ayaaba daba dhigatay. Waa la ogaa in jambiyoonkii Aasiya ay markaasi ka qaaday, mar kaleentana waxa weeye waxay dhaawacday hogaaminteeda horyaalka Sacuudiga. Waa la ogaa 11-kii kulan ee ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Al Nassr 10 ka mid a ayay badisay, kulanna barbaro ayay gashay. Laakiin dhibaatadaba waxay bilaabatay markii ay la kulantay kooxda Al Ahli. Guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedka ayaa dusha loo saaray kooxda Al Nassr, taasi oo ka dhigan inay haatan laba dhibcood oo keliya ay kaga horeyso kooxda Al Hilaal oo kulan baaqi uu yahay. Al Hilaal oo kulan baaqi uu yahay ayaa markaasi laba dhibcood ay ka sarreysaa, taasi oo ka dhigan in Al Hilaal haddii ay soo badiso hogaanka lagala wareegi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Al Nassr. Ronaldona mar kaleenta waxaa laga yaabaa inuu markaasi waayo horyaalkii Sacuudiga oo xilli ciyaareedkiisii saddexaad uu marayo. Sergio Ramos, ninkii Sergi ahaa, Waxa uu haatan rabaa markaasi inuu iibsado kooxda Sevilla. Sevilla oo la ogaa in inta badan ay qarash la-aan ku dhacday oo kooxdii ay hoos markaasi u dhacayso, sidoo kaleentana ay tahay kooxdii ugu horeysay oo isagoo ciyaaryahan da'yara soo qaadatay. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu ka saaro dhibaatadaasi. Waxyaabihii uu dee Championka iyo Real Madrid iyo ka aruursaday buu rabaa ninkan inuu ku iibsado kooxda Sevilla. Waxaa leeyahay Sergio Ramos wuxuu markaasi rabaa inuu ka noqdo owner ama cidda iska leh kooxda Sevilla, oo Sevillaba markaasi uu iibsado Sevilla oo dhan, inuu ownerkeeda ama ninka iskale Sevilla inuu noqduu rabaa. Sidoo kale Paris waxay ciyaareysaa kulan derby ah oo ay la ciyaareyso kooxda Paris FC markaasi loo yaqaano maalinimada Axadda, hadduu Eebaweyne idmo. Laakiin iyadoo ujeedadeeda kulankaasi waxay tahay inay soo bandhigto koobabkii ay qaaday sanada 2025-ta, oo waa la ogaa lix koob ayay qaaday sanada 2025-ta, oo ay ku jiraan Champions League, oo ay ku jiraan FIFA Club World Cupka ama Intercontinental Cupka ay markaasi ku jiraan, Super Cupka, wixii oo dhan ay markaasi aruursatay, taasi oo ka dhigan markaasi Super Cupka uu sii dhiman yahay, taasi oo ka dhigan inay markaasi qaaday. Haddiiba Club World Cupkiina ay ku darsan lahayd, toddoba koob ayay markaasi noqon lahayd, oo waxay noqon lahayd kooxdii ugu horeysay oo toddoba koob hal xilli ciyaareed qaada ayay noqon lahayd. Laakiin warkaasi waxaa ka diiday Chelsea. Lix koob ayay qaaday. Maalinimada Axadda oo ay ciyaari doonto, hadduu Eebaweyne idmo, oo ay la ciyaarayso kooxda Paris FC, waxay rabtaa inay soo bandhigto dhammaan koobabkii ay ku guuleysatay. Derbiga weyn ee Espanyol oo aan kasoo hadalnay, kooxaha Barcelona iyo Espanyol ay wada ciyaarayaan ee Catalonia ka dhacaya, waxa uu markaasi isaguna yahay mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee ka jira Catalonia laga ciyaaro. 128 ka mida kulamadaasi la ciyaaray waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi oo ka dhigan inay tahayba kooxda iska haysata Espanyol, oo xitaa waxaa la ogaa sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ama 35-tii kulan ee ugu dambeysay, 23 ka mida in Barcelona ay markaasi badinaysay, 46 ka midana barbaraa la galay, 44 kaleentana kooxda Espanyol ayaa markaasi badisay, oo haatan ka dhigmaanaysa in Espanyol laga adag yahay. Kooxda Inter Milanna waxay xaqiijisay in si rasmi ay u qaadanayso ciyaaryahan Manuel Akanji, kaasi oo haatan amaaha uga joogay kooxda Manchester City. Waxay leedahay Akanji waxaa rabnaa inaan si toosa u gadano oo permanent bahalkiya aan siino ama heshiis permanentia aan markaasi siino. Sidoo kaleento ninkii Antonio Rudiger ahaa wuxuu ku jiraa ciyaartooyda sanadkan ee uu heshiiskiisa ku egyahay, kooxaha ay la joogaanna ay markaasi ka tegi karaan. Marka kooxda Chelsea waxay haatan qorsheynaysaa in ciyaaryahankan qaab free ay dib ugu soo celiso kooxda Stamford Bridge. Waa la ogaa sanadii 2021-dii inuu ka mid ahaa ciyaartooydii la qaaday kooxda Chelsea championka ay Manchester City ka qaadeen, waxaana la leeyahay haatan dib ayaa loogu soo celin karaa, weliba qaab xora marka loo fiiriyo. Maxamed Saalax waxaa isaguna sidoo kaleeta laleeyahay, maadaama ay isku dhaceen macalin Arne Slot, waxaa kooxda Roma ay doonaysaa inay dib ugu soo celiso hoygeeda, maadaama ciyaaryahankan horeyto uu qeyb uga ahaa ciyaartooyda markaas Roma soo martay waxna kusoo qabsaday. Manchester United waxay doonaysaa inay ninkii Mateta ahaa ay kusoo darto kooxdooda oo ay keensato, maadaama uu yahay ciyaaryahan haatan gooldhalinta horyaalka Premier League qeybka ama ciyaartooyda saameynta kule Premier League qeybka. Goolkiisii ugu horeeyay ama goolkii ugu horeeyay sanadka cusubna isaga ayaa markaasi saxiixay. Sidoo kale halkan waa Ballon d'Orka. Waxaa laleeyahay ilaa iyo sanada 2034-ta ciyaartooydan ayaa ku guuleysanaysa Ballon d'Orka. 25-kii waxaa ku guuleystay Cusmaan Dembele. 26-ka waxaa la filayaa in ciyaaryahan Lamine Yamal uu ku guuleystay abaalmarinta, isagoo noqon kara ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee ku guuleystay abaalmarintan. Sidoo kale 27-ka waxaa lagu leeyahay Mbappe ayaa markaasi dhamaystiraya sababtii uu ugu soo biiray kooxda Real Madrid. 28 Cole Palmer ayaa markaasi laleeyahay. 29-ka waa Jamal Musiala. 30-ka ayaa markaasi la geeyay ninkii Vinicius ah. 31-dana waxaa laleeyahay ninkii Jude Bellingham ayaa ku guuleysan kara. 32 Yamal ayaa dib ugu soo noqon kara ayaa laleeyahay ku guuleysiga. 33 Erling Haaland ayaa markaas ku guuleysanaya, halka 34-na markaasi la geeyay Endrick in markaasi noqon karo ciyaaryahanka ku guuleysan kara. Ninkii markaasi Brennan Johnsonna waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, wuxuuna ku biiray Crystal Palace. Ciyaaryahankan 24 milyan ayaa markaas lagu gatay kooxda Tottenham.
Way uga mahadcelinaysaa waxyaabihii uu usoo qabtay. Ugu dambeyntii, kulanka Espanyol iyo Barcelonana waa kulan weyn oo u dhexeeya Espanyol iyo Barcelona, laakiin wejiga kalente la eegayo waa ciyaaryahan Joan Garcia oo ka tegay kooxdiisa Espanyol oo uu ka ahaa mid weyn. Markii uu ka tegayana waa la ogaa wixii markaasi dhibaato ah oo markaasi dhex martay Espanyol iyo ciyaaryahankan. Haatanna waxaa la leeyahay si toos ayuu taam ugu yahay inuu qayb ka noqdo kulankaasi, kana hor imaado kooxdiisii hore ee uu kasoo tegay Espanyol oo aada u qiimeyn jirtay. Macalin Enzo Maresca waa la ogaa ka tegistiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxaa la leeyahay ninka ka tegay meesha iyo midka haatan lagu hayo Manchester waxaa rate-ka badan ama rate-ka winta waxaa badan baa lagu leeyahay Enzo Maresca. Enzo Maresca 60% ayay ahayd badiskiisa, halka 39 ay markaasi tahay badiska macalimo Amorim, taasi oo ka dhigan in markaasi uu kaga fiican yahay. Haddana kii fiicnaabaa baxay baa lagu leeyahay, kii xumaa ayaana markaasi jooga. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogayna, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Asalaamu calaykum.